Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa hawada Soomaaliya soo galay, Soomaaliyana hawadeedii waa ay difaacan weysay. Diyaaradahan aad arkaysaan waa diyaaradaha ugu casrisan ee dagaal ee Israa'iil ay leedahay. Nuucyadii ugu dambeeyey waxaa lagu magacaabaa F-35 iyo F-16. Waxa ay waardiye ka hayaan oo ay waardiyeynayaan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gideon Saar, oo Hargeysa ka soo degay caasimadda Somaliland. Dhanka kale, waxaa la yaab leh diyaaradii keentay oo ah diyaarad laga leeyahay wadamadan Carabta waddan ka mid ah, taas oo nidaamkii e-visa ee Soomaaliya uu soo qaban waayey. Haddaba sidee? Sidoo kale Etoobiya ayaa 2 isbuuc kadib maanta soo hadashay, waxayna sheegeen in Soomaaliya midnimadeedu ay tahay mid geedka go'na. Sidee waxu jiraan? Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore intaan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad like saarta muuqaalka, nagu soo biirto ood subscribe dhahdo. Aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, diyaaradahan aad arkaysaan waa diyaaradaha ugu casrisan jiilka hadda jira, yacni diyaaradaha dagaalka. Waxaa lagu magacaabaa F-35 iyo sidoo kale F-16. Waxa ay hadda ku jiraan hawada Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Halkan laga soo duubayo waa Berbera. Qof shacab ah oo halkaasi ku nool ayaa maaragtay muuqaalkaasi soo duubay oo soo gudbiyey, baraha bulshadana soo dhigay.
Diyaaradda F-35 miyaa talow buur ku tiirsanaa ama buurahow horaa loo yidhi, Soomaalida ku mahmaaday Somaliland.
Diyaaradahan marka waxa ay waardiyeynayeen wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo Hargeysa ka soo degay. Wasiirkaasi waxa uu la kulmay marka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayuu la kulmay. Shir jaraa'id baa la qabtay, arrimo badan baa la falanqeeyey, dhowr saacadood ayuu joogay magaalada Hargeysa. Ammaankeeda aad ayaa loo sugay markii ninkani uu kasoo degayay. Dadka shacabka waa la baarayay, aqoonsiyadooda ayaa la weydiinayay, adigu bandow caadiya baa la geliyay. Aad iyo aad baa ammaanka loo sugayay. Ninkan marka uu imaaday madaxtooyadiibuu tegey.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ninkan marka uu imaaday madaxtooyadiibuu tegey, waa la sii gelbiyey, kadibna madaxweynihii buu la kulmay iyo madax kale. Halkaas baa maaragtay shir jaraa'id lagu qabsaday. Ugu dambayntiina ninkani waa uu dhoofay oo dib ayuu laabtay. Wafdiga ninkan uu waday waxa uu hordhac u ahaa laba wafdi oo la kala rabo in Somaliland iyo Israa'iil maaragtay kala tagaan. Hadda Israa'iil baa Hargeysa imaatay, halkaas bay shir jaraa'id ku qabteen. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu tegi doonaa Talaabiib, caasimadda Israa'iil ayuu tegi doonaa, dhulka gumaystuhu ay xoogga ku haystaan. Halkaas ayuuna waxa uu kula kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo sidoo kale madax kale oo halkaas joogta. Dabcan waxaa la galay heshiis lagu magacaabo Abraham Accord ayaa la galay, kaas oo dhigaya in Israa'iilna ay aqoonsato Somaliland, Somalilandna ay Israa'iil aqoonsato. Sidaas ayaana maaragta la isku aqoonsaday labada dhinacba, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo wadamada Carabta oo dhani badankood iyo ururada caalamiga badankoodii ay arrintan aad uga soo horjeesteen. Marka ninkan ammaankiisa aad ayaa loo sugayey, cirka iyo dhulkaba waa laga sugayey. Sida aad arkaysaan diyaaradahaas ayuuna ku hubaysnaa. Cid kasta oo isku dayda in ay maaragtay soo faragelisana ninkan arrimihiisana, waxay diyaaradahaasi u diyaarsanaayeen in ay jawaab deg deg ah ka bixiyaan. Arrintaasi waxa ay ku saabsanayd booqashadii iyo diyaaradihii hawada Soomaaliya soo galay. Haddaba ninkan lagu magacaabo Gideon Saar yaa keenay? Diyaarad noocee ayaa keentay? Ma diyaarad Israa'iil laga leeyahay keentay mase diyaarad kale ayaa keentay? Waxaa keentay ninkan magaalada Hargeysa diyaarad lagu magacaabo Fly Dubai. Waa diyaaradan aad arkaysaan. Diyaaradan waxaa laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna dabcan waa wadanka aadka u taageersan Israa'iil in ay madax banaanideeda yacni Somaliland ka heshana waxa weeye ku riixaysay, isaguna ahaa wadanka la saadaalinayo inuu noqon doono wadanka labaad dhibaatadiisu ay aad u fara badan tahay hadda waqtigan jira, wadamada ugu badan dhibaatada ku haya, wadamadan reer galbeedkuna ay soo adeegsadaan oo ay soo maraan. Diyaaradan marka sida caadiga dowladda Soomaaliya nidaamkeeda e-visa lagu magacaabo waxa uu dhigayaa in qofka imaanaya dhul Soomaaliya ay ka taliso, yacni sharci Soomaaliyeed dhul ku jira qofka imaanaya soo gelayahay, haddii uu diyaarad ku imaanayo inuu soo dalbado fiiso. Nidaamkii e-visa ahaa diyaaradan ma aysan qaban, waxa weeye waa ay ka xaluulatay. Dabcan ma sheegi karno dowladda waxa ka soo yeeri doona iyo tilaabta ay ka qaadi doonto Imaaraadka, ma ogin, sababtoo ah dowladda waxa weeye way ku daaban tahay Imaaraadka. Imaaraadku.
Waa uu taageeraa, inkastuu kala jebiyo dowladda Somaliland gooni uu u taageero, Puntland gooni u taageero, federaalka gooni u taageero, Puntland yani Jubbalandna uu gooni u taageero. Lish waxaas maxaa waaye? Waa wax yacni federaalkii haddii dowlad goboleedyadii kasoo horjeeda uu gooni u taageerayo, dabcan caqliyadda dhigaysa in Imaaraadka iyaguna taageero ay ka helaan oo ay ku kalsoodaan xoogahooda iyo arrimahooda ay u bandhigtaan, sababta ku imaan karto waa sabab aad iyo aad argagax u leh, la yaab leh, sababtoo ah nin qof kaa soo horjeeda taageeraya, adigana ku taageeraya, faa'iidadiisa waxa weye inaad fahanto weye waxa uu damacsan yahay. Okay, diyaaradan dabcan wafdigan imaanaya, dhanka kale marka la eego dadka shacabka ee Hargeysa ka degaya, ilaa iyo hadda xuquuqdii e-visa waa lagu leeyahay. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka e-visa ay ku soo gadisay ilaa iyo hadda waa uu shaqaynayaa, dadkii shacabka ahaayna arrintaas waa ay haysataa. Laakiin mas-uuliyiinta kale iyo dadka kasoo dhoofaya wadamada kale e-visa looma ogola miyaa? Diyaaraddan shatigeedu maaragta dowladdu ay siisay inay wadanka ku imaato waxa weeye maxay ka sameynaysaa? Waxaasoo dhan waa wax lagu muransan yahay, bulshaduna ay isla dhex qaadayso. Ugu dambeyntii, ninkan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil howlihiisii iyo shirkii jaraa'id oo Cabdiraxmaan Cire la qabanaya markii uu dhammaystay, dib ayuu u laabtay, iyadoo oo ay weliba gelbinayaan diyaaradihii dagaalka Israa'iil ee ahaa F-35 iyo F-16. Dib buu u noqday. Wejiga labaadna waxa uu noqon doonaa in Cabdiraxmaan Ciro uu Talaabiib booqdo si official ah hadda, laakiin xogaha qaar waxa ay sheegayaan in hadda ka hor uu mar booqday si yacni sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay qabanqaabiyeen oo u booqday, cidina aysan ogaan hadda, laakiin si official ayuu u booqan doonaa. Okay, taa marka laga yimaado, maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay mid aan lagu xadgudbi karin, midnimada iyo jiritaanka dhuleed, badeed, cireed ee Soomaaliya inuu yahay mid aan lagu xadgudbi karin. Sidaas bay sheegeen. 2 isbuuc oo ay aamusnaayeen kadib hadda ayay hadleen, intaasaynu ku jawaabeen. Maanta Midowga Africa shir uu ku lahaa magaalada Addis Ababa ayaa halkaasi ka dhacaya. Marka arrintaas bay lasoo beegsadeen oo sidaas bay ku sheegeen, inkastoo ay jiraan wadamo badan oo kale oo daris ah oo aan weli cambaarayn arrinta xadgudubka oo Israa'iil ay kusoo xadgudubtay dowladnimada Soomaaliya, madax banaanideeda. Okay, weli dowladda federaalka Soomaaliya wax xog ah iyo wax war ah oo ka soo baxay oo arrintaasi ku saabsan ma jirto. Dowladduna iyada ayaa dhexdeeda isku mashquulsan. Maanta magaalada Muqdisho, degmada Dayniile, dad shacaba oo aad u fara badan ayaa la sheegayaa qaar inay dhinteen, qaar ay ku dhaawacmeen, kadib markii dowladdu ay amartay in dadkaas dhulka ay degan yihiin laga saaro, laga barakiciyo, dadkiina ay ka mudaharaadeen. Marka dowladda waxaa u malaysaa ishu gudaha ah iyo mid dibadda ahba inuu isku helay. Waxaanan sugaynaa qaabka ay wax u maareeyaan diyaaraddaas waddanka soo gashay ee wafdigaas Israa'iil keentay, qaabkay ula macaamilaan wafdiga laftigiisa, qaabkay ula macaamilaan diyaaradaha Israa'iil ee soo galay, waxa ay ka yidhaahdaan arrintan gudaha ah, qaabkay ula macaamilaan. Waxaasoo dhan baan ogaan doonaa idan Ilaahay. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada haddaad nagu cusubtaha. Mar kale waxaan ka codsanaya muuqaalka in like saarto, nagu soo biro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.